Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo ay wehelinayaan maayar ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta sameeyey maamul daadejin ay u sameeyeen waaxaha dowladda hoose ee Burco, iyagoo afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Burco ee kala ah Maxamed Cali, Lixle, Faarax Omar iyo Sheekh Bashiir ay qabanayaan dhammaan shaqada xarunta dowladda hoose. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintan shaqaalaha dowladda hoose u qaybiyeen agab dhammaystiran oo lagu garanayo shaqaalaha, kuwaasi oo sumad iyo astaan u ah dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin iyo Axmed Xiis Dharbaan, iyagoo farriimo kala duwan la wadaagay bulshada Burco.
Markii aanu xilka dowladda hoose la wareegnay, si magaalada loo maamulo waxay u baahan tahay in la ogaado magaalada ayaa ku nool, imise guri baa ku yaalla, si markaa loogu daadijiyo degmooyinka ay Burco ka kooban tahay maamulka. Waxa aanu ka bilownay inaannu magaalada diiwaangelinno. Markaannu magaalada diiwaangelinno, aanu ogaanno imisaa guryo dhisana, imisaa dhul bannaana. Markii intaasi noo soo dhammaystirantay, waxa aanu bilownay maamulkii degmo hoosaadada magaalada Burco oo ah degmada Lixle, Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar iyo Maxamed Cali, kuwaasoo u shaqayn la'aa xog la'aan iyo diiwaangelin la'aan. Dowladda hoose degmada Burco oo bixisa adeegyada ay ka mid yihiin caafimaadka, wadooyinka, amniga, waxbarashada, daryeelka dadka, waxa ayna ku shaqaysaa cashuur uu jideeyey xeerku. Si taa loo helo, waxaa noo soo baxday tirada sugan ee degmooyinka, tirada sugan ee guryaha magaalada iyo dhulka. Marka waxaan u kala qaybinay afartii qaybood iyo afartii degmay u qaybsanayd maanta. Markaa waxyaabaha hirgalay waxaa ka mid ah si cashuur loo soo ururiyo guri kasta oo magaalada ku yaalla oo tirsan in cashuurtiisa lagu saleeyo oo biilkaa la daabaco oo uu nambar leeyahay tirsiyo u gaara. Taas beddelkeeda in waaxdii marka la aasaaso ay yeelato dhammaan wixii ay degmadu lahayd oo ah madaxa caafimaadka iyo waxbarashada, howlaha guud, kormeerkeedii, xafiiska guddiga dadweynaha ee ay degmadaasi leedahay ee bulshada iyo ay xafiis ku yeeshaan. Mudadejintii oo maanta aanu samayno dhammaystiran, xafiis hoosaadkii oo nagu dhiman maanta kadibna aad helaysaan in halkan idiin soo fadhiistaan maamulku iyo in ay adeegga idiin soo dhowaado. Taasaa markaa aanu in badan ku howlanayn, waxayna ka mid ahayd saddexdii qodob ee higsiga ahaa ee dowladda hoose ay lahayd.
Waxaynu maanta kormeerkan samaynaynaa afarta degmey magaalada Burco ka kooban tahay: degmada Lixle, Maxamed Cali, Faarax Xoomaar iyo Sheekh Bashiir. Degmo kasta waxaanu u samaynay oo xafiiskan ugu horreeya maanta aanu ka baarigayno xafiis ka waasaxsan kii hore, ka ballaaran, adeegiisii oo dhanna looga baahanayey xarunta dowladda hoose, adeeggii looga baahanayay oo dhanna degmo kasta halkanay ku kooban tahay. Maamul daadejinta aanu samaynay, insha Allahu tacaala, tadawurkaa soo kordhay degmada ku soo kordhay waanu insha Allahu tacaala baarigaynaa. Marka labaad, shaqaalihii wax degmo kasta ka howlgelayey diriis ama uniform la garanayo oo kaga duwan kii shacabka, oo inuu shaqaalihii dowladda hoose Burco yahay astaanteediina muujinaysa, uniformkeedii leh ayaanu qof kasta siinay. Waxaanu leenahay qof kastoo muwaadini inuu taa ku tixgeliyo, degmo kastana awooddeedii shaqo oo dhan, maadaama maamul daadejintii u samaynay, xarunta wax badanba looga baahan maayo.
Marka tani waa himilay ahayd markii hore, laakiin maanta waa practical, waa waxaynu arki karayno. Marka wax kastana maamulkii waa loo daadejiyey. Dee waxaan leeyahay wada shaqayn fiican, cashuurtana iska bixiya, cashuurtuna waa ta laydinku shaqaynayo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Dowladda hoose iyo shacabka guud ahaan magaalada Burco, gaar ahaana waaxda Faarax Oomaar, waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Waxaanu joognaa xafiiska Lixle oo runtii degmada Lixle loo furay. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya maamulka dowladda hoose ugu heelan yahay sidii dadka uu adeegayaan ee bulshadan gobolka iyo degmadaba ku dhaqan ay adeeg hufan u heli lahaayeen. Maantana waxaanu idinku bishaaraynaynaa wixii dambe adeegyada aad dowladda hoose uga baahataan inaad ka heli doontaan xafiisyadii degmooyinku ay lahaayeen.
Geesta kale, qaar ka mida mas-uuliyiinta xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose uga mahadnaqay sida ay u sameeyeen maamul daadejinta.
Mudane guddoomiye, waxaanu maanta aynu halkan ku daahfuraynaa waxa weeye maamul daadejintii degmooyinka magaalada Burco oo aynu u daadejinay adeegyadii loo soo doonan jiray xarunta dhexe degmada loo soo doonan jiray ayaa waxaynu u daadejinay degmooyinka. Waxay ka helayaan bulshada aynu adeegaynaa Adeegyadii halkaa ay usoo doonan jireen oo dhammaystiran, oo ay ka mid yihiin biilashii, oo ay ka mid yihiin inay cashuurta ku bixin karaan, oo ay ka mid yihiin dhammaan adeegyadii arrimo bulsho, ayaynu degmooyinka ku daadajinnay.
Waxaan leeyahay tallaabo aan hore loo qaadin baa qaadeen, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana idin soo dhawaynaynaa.
In waaxdii oo qalabaysan, iyadoo maamul daadejintii la keenay, kumbuyuutarradii biilasha laga doonan jiray xarunta dowladda hoose oo aan cashuur lagu qaadin, iyo maamuladeedii kale hoose sida nadaafadda, xafiiskii dhulka, jaangooyntii, maxaan idhaahdaa, qaybtii howlaha guud.
Wax kastoo dowladda hoose loo qaban jiray maanta laga bilaabo waxaa loogu imanayaa halkan xafiiskana la isugu imanayaa. Cid alla ciddii cabasho wadda ama cashuur qaadaysa ama cashuur sida ama waxaa weeye wadda bannayn ka hadlaysaa ama nadaafad ka hadlaysaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.